Hore wasaaradda daakhiliga, haddana ah wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer, oo runtii oday ruug caddaaya, Somaliland wax badan ka soo qabtay. Sababtan anigu ilaa iyo xadkaa ugu abtirinaya waxa weeye ilaa 1991-kii arrimihii nabadaynta ee gaar ahaan gobolka Sool iyo gobollada kale ee Sanaag iyo Togdheer qayb weyn ka soo qaatay. Waa badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Sool, markii dambena wuxuu noqday wasiirkii caafimaadka. Waa aqoon-yahan aad iyo aad, maxaanku dhahdayey, oo brofessor, waa macallin hore, waa raggii Somaliland inta badan ula soo jiifay, hawsheeda ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshii iyo horumarkii iyo barnaamijkii wasaaraddan uu ka qabtay. Haddana waxaan filayaa meel munaasiba ayuu tegayo. Waa wasaaradda ugu culus wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddan xilal badan oo nabadgelyay leedahay, laakiin wasaaradda ugu culus, ugu shaqaalaha badan, ugu ardada badan waa wasaaradda caafimaadka. In ku dhow tiro nus milyan ah waxbarashada ayay ardada iyo macalimiinteedu ay isku gaadhaa. Waa halbowlaha aynu waxbarashada doonayno inaynu horumarka aynu ka gaadhno. Yaasiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda cusubna waynu ugu ducaynaynaa. Madaxda ka soo qayb gashay, wasiira dowlihii hore, haddana wasiir ku-xigeenka ah, wasiir ku-xigeenkii hore, taliyayaasha ciidamada booliiska, ilaalada xeebaha, ciidanka asluubtooyi nala jooga iyo ciidanka immigrationka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada, madax dhaqameedyada, hay-adaha UN-ka iyo EU-da ka tirsan ee la shaqeeya wasaaraddan, howlaha kala duwan la qabta, cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayada fadhiya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa dhab, wasaaraddani waa wasaaradda sida gaarkaa ugu xil saaran amniga qaranka, marka laga reebo wasaaradda gaashaandhigga oo amniga qaranka ay wadaagaan, laakiin ammaanka iyo nabadgelyada dalka gudihiisa oo hormuud ka yihiin ciidamada booliska iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidanka, maxaanku dhahdaye, socdaalka ama immigrationka iyo wasaaraddu arrimaha amniga ayay inteeda badan u xil saaran tahay. Waxaynu u baahan nahay maanta Somaliland saaxiibadeenna mashruucay nagala shaqaynayey waa kii hadeerta ka hadlayey doorashadii Somaliland ee sida amnigaa u dhacday. Waa doorashada keli ah ee qaaradda Afrika siday u dhan tahay lagu tijaabiyey barnaamijkan isha laga qaadayo. Waa barnaamij dalka qurahee lagu tijaabiyey baynu nahay, aan weliba la aqoonsan. Waxay kaloo ka mid tahay meelo badan oo qaaradda Asia iyo Latin America iyo meelo Yuruba ayaanay lafteedu ka dhicin. Ayaantii dhaweyto xafladdii caleemasaarka iyo xilwareejinta, safiiradii faraha badnaa ee yimi hadalkiisay ka mid ahayd safiirkii Ingiriiska iyo safiirkii Midowda Yurub: qof kasta oo Soomaali sheegtaa waxa ay tahay wax uu ku faani karo doorashadii Somaliland ka dhacday. Horta intaa waxaa inoo geeyey waa nabadgelyada, wax kaloo inoo suuro geliyey ma jirto. Waynu la soconaayo, Puntland baa maris tiri Somaliland ku dayo oo doorashadii dowladaha hoose qabo oo 7dii subaxnibaa Puntland oo dhan xabaddu isu yeedhay oo sanaaduuqdii dib loo ururiyey. Haddii iminka meelaha qaarkood aad tagto, Masalan, gobolladu siday u kala fog yihiin, gobolka Sanaag oo kale, gobolka Sool oo kale, meelo Tog Dheer ka mid ah, meelo gobolkan Maroodijeex ka mid ah, meelo gobolka Awdal ka mid ah, oo laga yaabay inaanay telefoonadii anteenna aan lahayn oo Sanaagiya ugu badan tahay. Sanduuqeenna doorashada waxaa raaca shaqaalaha doorashada iyo dhowr askari oo ciidanka booliiska ka tirsan. Dabadeedna waxaa laga yaabaa, Ismaaciil, Cilaamo iyo Gamuudo iyo markay ka yimaadaan maalinta labaad bay idin soo gaadhaan, maalinta labaad bay soo gaadhaan. Yacniga meelaha telefon ma leh oo maxaanku dhahdaye kama dhaco, maxaanku dhahday, isgaadhsiintu. Arrinta aynu doonayno inaynu ku mintidno, wasaaraddana lagala shaqeeyo, annaguna aanu halkii kasii wadi doono, waxay noqonaysaa waa arrinta nabadgelyada. Arrinka keliya kale aan doonaya inaan kelmad ka idhahda waxa weeye waa midnimada qaranka. Qaran kasta haddii aanu qarannimada ka mid ahayn oo ka midaysnayn, waxaa laga yaabaa harumarkiisa qarannimadu ma socoto. Masalan, ka soo qaad nimankan odayaasha ahee nala fadhiya ee Midowda Yurub iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka socda, qaaradda Yurub oo kale ka soo qaad, dagaalkii labaadii adduunka in ka badan 50 milyan oo qof bay ayay iska dileen. Haddana maanta waxay ku shaqeeyaan Midowda Yurub. Dal walba safiir qura bay u leeyihin, adduunyadii oo dhanna cunahay hayaan, innakana waa kuwa nafta isugu keenkeenaya. Waxaynu markaa u baahan nahay, waynu kala duwanaan karnaa, ra'yiyadeennuna waynu kala duwanaan karnaa, barnaamijyadeenna siyaasiga iyo axyaabta siyaasigana waynu kala duwanaan karnaa, laakiin waxaynu ka midaysnaan karnaa waxa guud ee danta qaranka aynu leenahay. Intaasaynu ka midaysnaan karnaa. Waxaynu ka midaysnaan karnaa nabadgelyadeenna, waxaynu ka midaysnaan karnaa horumarkeenna, waxaynu ka midaysnaan karnaa barnaamijkeenna, ubadkeenna, tacliinteenna, horumarkeenna inuubaha ayaynu ka midaysnaan karnaa. Soo jeedintii uu soo sheegay wasiirka hore Yaasiin, barnaamijkan JPLG-ga xukuumadda hadda imika xilka qabatay ayadana barnaamijkeeday ka mid tahay in barnaamijkan la fidiyo, inuu dhammaan gobolada gaadho. Barnaamijkan markii hore qoladan ay nagula shuraakada tahay ama ay nagala qayb gelaysaa, dhinac waa laynagaga yara tijaabinayay. Gobollada qaarkood waxaa laga yaabaa in loo qaato in la kala reebay. Dhinac, maxaanku dhahdaye, wuxuu ka waxa uu ku shaqeeyaa waa qaadhaan bixiyayaashu ay keeneen, dowladda dhexe Somaliland mid ay ku dartay, degmooyinka laga fulinayaana mid ay ku dareen. Marka degmooyinku way kala awood badan yihiin, sistamkooda cashuuruhu wuu kala hormaray. Iminka markaa waxaad arki karaysaa laba degmo oo laga yaaba inaanay kala dhaqaala badnayn ayaa bacdamaa maamul fidintii ay ku kala badan tahay, midna ay soo heshaa cashuurteedii oo dhan, midna aanay suuragal u hayn inay cashuurteedii ay wada qaadato. Waynu ku dadaalaynaa maamul fidinta in aynu, maxaanku dhahday, barnaamijka cashuurta aynu fidino. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda ee howlahan faraha badan la soo qabtay. Dabcan siduu wasiirkii hore de ula shaqaynaya baan aniguna ula shaqaynayaa. Waan wada shaqaynaynaa. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayada iyo waayeelka, dee wasaaraddan ay shaqadeeda tahay inay wada shaqeeyaan. Keliya waxaynu u baahan nahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo marka degmooyinka la joogo iyo marka gobollada la joogo iyo marka heerka qaranka la joogo, wasaaraddan iyo ciidankan biliisku waxay ka shaqeeyaan waa amniga iyo nidaamka. Waxaynu u baahannahay markaa dee dadkeennana inaynu amnigii barno, xasiloonida iyo law and orderkana inaynu ka shaqayno. Laakiin kii kasta ee wax kharibay ee dembi galay, haddii caaqil iyo suldaan ay daba taagnaadon oo yidhaahdaan soo daaya, Oo meeyarkii nafta u keenaan kii cashuurta diiday. Dee meeyaradani lacag lama siiyo, meeyaradani kabbay ku leeyihiin dowladda dhexe, in kaba bay ku leeyihiin. Marka haddii uu meeyarkii kii cashuurtii diiday uu sharciga horgeeyo oo caaqil iyo suldaankuna ay daba socdaan, marka iyaga soo dhaafaanna dabadeedna wasiirkan horena u iman jireen anigana ii keenaan, meeyarkii qarankuna wuxuu ka rabaa, anigoo wasaaradda iminka lay dhiibana aan ka rabaa, Yaasiinna shalayta uu ka rabay meeyarka baysteynada iyo caanteynada ururinaya waxaa ka rabtaan inuu horumar idiin sameeyo. Waxaa laga rabaa inuu caafimaadka inuu qayb ka qaato, waxaa laga rabaa nabadgelyada inuu qayb ka qaato. De haddii kii cashuurta ururinayay aynuugu taag weynoo dabadeedna aynu cunaha ku hayno, de miyay inoo soconaysaa? Bal arrinkaa dib baynu ugu noqon doonaa. Waxa ugu badanaynu doonaynaa inaynu ka hadalno waa amniga. Waxaa ugu iminka maanta shalayto gobolka Sool dhinaciisa koonfureed ee koonfur bari oo dhinaca Puntlandna ereyada Burtinle ka sokaysa ah ay isugu yimaadaan degaamo reer Somaliland iyo reer Puntlandna. Yaasiino, miyay ka yartay 15 sannadood, 17 sannadood inta colaadu ay ka socotay? Shalaytana dib bay uga bilaabantay. Labada degaanba waxaan leenahay Cagaare shaqaaqada ka dhacday dhowr iyo toban sannadood baa lasoo wadayay. Waxaan ka codsanaynaa oo ku dadaalaynaa oo ku amraynaa in dadka dhibta laga daayo. Marka waxaynu u baahan nahay dee cuqaasha iyo salaadiinta iyagoo wasaaradda isla kaashanaya inaynu arrinta nabadgelyada aynu ka wada shaqayno. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay inaynu ummadda midnimadeeda ka wada shaqayno. Markaasoo quraynu ummad noqonaynaa, markaasoo quraynu qaran noqonaynaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoladan hay-adaha mashaariicdan inagala shaqeysay, EUD iyo UN-ka. De waan la shaqeeyeen wasaaradda, annaguna waan la shaqeynaynaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha gobolada iyo maayarada iyaguna xafladda maanta fadhiya iyo inta maqanba iyo wasiirka ay la shaqeynayeenba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayada iyo waxgaradka iyo dadka waayeelka ee xafladda kasoo qeyb galay, mudanayaal iyo marwooyinba. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Abaalmarin shahaado sharaf shaqaalaha iyo madaxda wasaaraddan daakhiligu ay ku macasalaameynayso howlkarkiisii iyo hawshiisii uu qabtay ay ku siinayaan wasiirkii hore Yaasiin Maxamuud.